إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. أعاذني الله منها وإياكم. Soo dhawaada walaalayaal, Ilahay idin barakeeyo. Waa mar kale iyo tafsiirkeennii Qur'aanka. Waxaan kusoo jiray Suuratu Shucaraa, dersiga 89. Suura Shucaraa waxay ahayd suura makiya, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Waa Qur'aanka suuradda waxaynu nidhi 26aad marka la eego tirsiga laga soo bilaabo Baqra. Aayaadkeeduna waxay ahayd 227 ama 227, ninba siduu u yaqaano. Caawa waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 69 ama 69, ninba siduu u yaqaano. Watlu calayhim naba'a Ibraahim id qaala liabiihi wa qowmihi ma tacbuduun, qaaluu nacbudu asnaaban fanadallu lahaa caakifiin, qaala hal yasmacuunakum id tadcuun aw yanfacuunakum aw yaduruun, qaaluu bal wajadnaa aabaa'ana kadalika yafcaluun. Wuxuu yidhi Nebiyullaahi, wuxuu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, Nebiga Maxameda lagu yidhi iyo innagaba oo Ilaahay inala hadlaayo: watlu, akhri baa layidhi Nebiyullaahi Maxamedow, calayhim ay calaa haadihi al umma, ummaddan lagu soo diray ee aanu Qur'aanka kuugu soo dhiibnay, waxaad guudkooda ku akhridaa naba'a Ibraahiima, Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam warkiisii ku akhri. Ibraahim warkiisu war cajab badan weeye. Keligii buu adduunka mar ahlu tawxiid ka ahaa. Dagaal badan iyo dood badan iyo diradiraalo badan ayaa uu la galay nimanka la yidhaahdo mushrikiinta iyo waxa dadka adduunka maaragtay Ilaahay cidaan ahayn ku caabudi jiray. Isaguna in badan bay isku dayeen inay dilaan oo naar iyo dab ku maaratay ku tuuraan oo xaaskiisa iyo reerkiisa ka qaadaanoo waxaasoo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ka badbaadiyey Nabiyullaahi Ibraahim. Lidaalika waxa la yihi: watlu, akhri, calayhim guudkooda naba'a Ibraahim, Ibraahimkii khaliilullah ahaa ee Ilaahay doortay warkiisii ku akhri. Id wakti ku akhri qaala uu yidhi liabiihi, aabihii Aazara uu ku yidhi, iyo wa qowmihi, tolkiisii nimankii reer Ciraaq ee asalka ahaa uu ku yidhi: maa tacbuduun, waar maxaa caabudaysaan? Yacnihii su-aasha waa inkaari, waxay caabudayaan wuu garanayaa, laakiin wuxuu su-aasha weydiinayaa caqli darradooda iyo diin darradooda iyo tabar darradooda iyo macno darradooda iyo aqoon darradooda iyo yacnihii candadowlkooda ay candadowlo yihiin oo dad macnole aanay ahayn ayuu su-aal weydiinayaa inkaariya oo uu ku inkirayo oo uu leeyahay: war wuxu miyaanay caqli, war miyaydaan caqli lahayn? Maa tacbuduuna, war maxaa caabudaysaan? Qaaluu waxay yidhaahdeen: nacbudu, waxaanu caabudaynaa, asnaaman. Iyana way og yihiin Nebi Ibraahim inay asnaam caabudayaan, way og yihiin, iyana way ku adkaysanayaan. Nacbudu, waxaanu caabudaynaa, asnaaman, asnaam baanu caabudaynaa, oo fa nadallu, waxaanu ahaanaynaa bay yidhahdeen, laha asnaamtaa caakifiina, qaar dul yuurura oo aan ka tegaynin. Allahu akbar. Iyana maxay ugu jawaabayaan? Yacnii diidmo ay diidan yihiin inuu ilaahyadoodan farageliyo oo ay doonayaan marka ay leeyihiin annagu ku yeeli mayno bay maaratay ugu jawaabayaan, leanna su-aashiisu halkay ka soo baxday iyo diidmada uu diidan yahay xumaantay samaynayaan bay ogyihin. Markaase iyana mid cagsi ah oo ay kani adayg iyo madax adayg iyo gaalnimo ay kula imanayaan ayay ugu jawaabayaan. Allahu akbar. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullahi Ibraahim: hal yasmacuunakum, war maydin maqlayaan baa la yidhi, id wakti tadcuun, wakhti aa baryaysaan iyaga sokadood Ilaahay oo wax moodaysaan, maadaama ay asnaam yihiin, horta maydin maqlayaan? Aw yanfacuunakum, wax nafci ah maydin leeyihin oo wax maydin siinayaan? Ma caafimaad bay idin siiyaan? Ma adduunyay idin siiyaan? Ma aakhiray idin siiyaan?
Ma ubad bay idin siiyaan? Yani aw yanfacuunakum, ma cadow bay idinka difaacaan? Wax nafciya ma idin leeyihin? Oo haddii nafci aanay idin lahayn, aw yaduruuna, aw yaduruuna, ma idin dhibayaan? Aw yaduruuna, wax dhibaato ah ma idin geysan karaan? Wax dhibaato ah ma idin geysan karaan iyada? Ha, wax dhibaato ah ma idin geysan? Qaaluu, waxay yidhaahdeen, bal iska daaye, inayna anfacaan iyo inayna dhibaan iyo inay dheef noo siyaadiyaan midnaba iska daaye, waxaanu ka helay buu Ilahay yidhi. Waxay ka odhanayan, iyagaa odhanaya, waxay dhahaan bal iska daaye, wajadnaa, waxaanu ka helay asnaamtan iyo cibaadadan, aabaa'anaa, aabbayaashaya ayaanu ka helay. Kow, kadaalika, iyagoo sidaas yafcaluuna samaynaya. Annagu waxaan aabbayaashaya baanu ka soo gaadhnay, waxba nagama gelin. Ilaahay wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi Nabiyullahi Ibraahim, Ilaahay baa inooga ila xaaladda ka warrayey oo inoo waxyoonaya. Qaala wuxuu yidhi Ilaahay, qaala Ibraahim wuxuu yidhi, ara'aytum, bal ka warrama, maa kuntum, waxaana tacbuduuna aa caabudaysaan, antum idinka iyo wa aabaa'ukum aabbayaashiinnii, al aqdamuuna horreeyey, fa innahum, waxaana caabudaysaan idinka iyo aabbayaashiinba, caduwun, waxay ii yihiin cadow lii aniga. Ma ogtihiin waxaa adinka iyo aabihiin ay iskaga daba tagteen oo caabudaysaan oo asnaamta ahi? Ma ogtihiin horta aniga inay cadow yihiin? Ilaa raba alcaalamiin. Istisnuhu waa muqadac, waxaa laga yani reebayaa, laakine raba alcaalamiin, Rabbiga caalamiinta oo qura ayaa aniga ii sugnaaday oo aan jecelahay oo aan cadow yahayn. Ila wuu ka soo reebaya waxa kaloo dhami cadow yihiin la caabudaa marka laga reebo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo ah ilaa raba alcaalamiin, caalamiinta inta caalamka wax ku nool oo dhan barbaariyaha abuuray mooyaane. Alladii, rabbigii Ilaahi, khalaqanii i abuuray, oo fa huwa isagu yahdiin i hanuuninaya. Alladii khalaqanii, Ilaaha yacnihii maaratay isagu i abuuray, oo fa huwa isagu yahdiin i hanuuninaya. Waaladii Ilaahi huwa isagu yudcimunii iquudinaya, waa Ilaaha iquudinaya oo cuntaday siiya. Wayasqiin, waa Ilaaha i waraabiya ee sharaabka iyo cabbitaanka iyo biyaha macaanee baaridkaa i siiya. Wa idaa maridtu, markaan anigu xanuunsadana, fa huwa yashfiin, waa Ilaahay caafiyaya. Waaladii Ilaahi weeye yumiitunii idilaya, huma yuxyiin, dabadeedna isoo noolayn doona. Waaladii Ilaahi weeye admacu aan jecelahay oo aan ka rajaynayo an yakfira lii, inuu ii dembi dhaafo, khadii'atii, gefafkayga, yowma addiin, maalinta qiyaamee dadka la xisaabinayo. Ilaah, yacni Nebi Ibraahim wuxuu sheegayaa sifaadka rabbigii. Nimankii mushrikiinta ahaa ayuu xujada ku oogay, oo markii uu ogaaday in waxa ay caabudayaanba ay wax aabbayaashood ka heleenun ay yihiin, iyana ay yaqiinsan yihiin inaanay dhib iyo dheef iyo maxaan ku dhahdaa maaragtay dhagar ay u soo jiidaan iyo dhib ay ka difaacaan midna inaanay u lahayn, ayuu isagu marka Ilaahu caabudayaa sifada uu leeyahay iyo wanaagga uu leeyahay buu u sheegayaa oo uu dabagalay. Lidaalika wuxuu uhi, rabbi hablii, ilow aniga waxaad ii hibaysaa oo aad isiisaa xukmaa, ilaw xukun isi, waalxiqnii, ilaah waxaad ii haleeshiisaa, bisaalixiin, kuwa saalixiintaana ilaahu i haleeshii. Waa kow. Wajcal lii, ilaah waxaad ii yeeshaa, lisaana sidqin, run carabkeed ilaahow ii yeel, fil aakhiriin, dadka dambe ee imanaya ilaa qiyaamu saaca, ammaanay ammaanaan oo wanaag ay iga sheegaan, yacnihii camalka iga hadhaya iyo tawxiidka iga hadhaya mid laygu ammaano oo Ilaahay dadka waafajiyo, anna ikhlaas igu siiyo, ilaahu kaa iga yeel, oo ummadaha iman doono oo dhami agtayda maaragtay agtooda layga yaqaano, oo carab wanaagsan iyo inaan qof maaragtay halganka tawxiidka Ilaahay aan u galay mid ilaahu iyaga aad gaadhsiiso oo aan dadka tusaale u noqdo, ilaahu carabkaa ii yeel. Wajcalnii, ilaahu waxaad ka yeeshaa, min warahati aljanna, min warahati jannati alnaciim. Wajcalnii, ilaah waxaad iga yeeshaa, Waarithan, mid dhexlaaya oo maxay dhexlaaya? Min warasati aljannati naciim, nicmada jannadeeda kuwa dhexlaaya Ilaahu kuwaana iga yeel. Waqfir lii, Ilaahu waxaad u dhaaftaa, liabii, aabbahay Ilaahu u dembi dhaaf, innahu maxaa yeelay aabbahay kaana wuxuu ahaa min addaaliina, kuwa lumay ee mushrikiinta. Walaa tukhzinii, Ilaahow haygu hoojin, yowma yubcathuun, maalinta laysa soo saarayana Ilaahow ducadayda haygu hoojinoo aabbahay naarta ha ku dullayn. Yowma, maalin Ilaahow haygu dullayn, laa yanfacu aanay taraynin maalun, maal aanu waxba taraynin, walaa banuun, wiilal badanoo la dhalin aanay waxba taraynin, ilaa man mooyaane, laakiin man istisnuhu muqadac weeye, mid mooyaane kaasoo ataa la yimi Allaha Ilaahay ula yimi, biqalbin, qalbi ula yimi, qalbiga oo saliimi wanaagsan, ila kaasoo quraa badbaadaya. Allahu akbar. Wa uslifat iljanna baa layidhi, jannadiina waxaa loo soo dhoweeyey lilmuttaqiina, kuwii Ilaahay ka cabsaday ee xumaantiisa ka dhowrsaday, xaqii la amrayna la yimi. Wa burisat iljaxiimu, jaxiimana waxaa loo soo bandhigay lilghaawiina, kuwii lunsanaa ee baadiyoobay ayaa loo soo bandhigay. Wa qiila, waxaa lagu yidhi, lahum iyaga, aynamaa kuntum, waar maye wixii tacbuduuna aa caabudi jirteen, xaggay qabteen markii naarta jahanamo la keenay? Min duuni illaahi, Ilaahay sokadii waxaa caabudi jirteen xaggay qabteen? Hal yansuruunakum, waar maydiin gargaarayaan? Aw yantasiruun, iyaguse ma gargaarsanayaan hadday ilaahya idiin ahaayeen ilaahnimadoodii iyagu maanta inta Ilaahay la hor yimaadaan? Aw yantasiruun, iyagu wax ma taransan karayaano maarata iyagu wax ma iska dhicin karaan? Fa kubkibuu, waxaa lagu aaburay baa layidhi, fiihaa, naartii jahanama, hum kuwii wax caabuday maaratay iyo walghaawuun, kuwii lunsanaaba, yani naarta ayaa madaxa loogu tuuray. Fa kubkibuu fiihaa, naarta ayaa madaxa loogu guray, hum iyaga iyo walghaawuun, kuwii maaratay baadiyoobay, wixiiba halkaasaa laysugu geeyey. Wa junuudu ibliisa, Ibliis junuuddiisii iyo ciidankiisiina naarta ayaa la geliyey, ajmacuun, iyagoo dhammaystiran. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, wa hum fiihaa, walxaal hum fiihaa, iyagu naarta jahanama, yakhtasimuun, iyagoo ku doodaya, waxay yidhahdeen, tallaahi bay yidhaahdeen, Ilaahay baan ku dhaaranay, in kunnaa maaratay waxa maaratay innahu shaniye kunnaa waxaan ahayn la fii dalaalin, lumid baan ku sugnayn iyo baadinimo, baadida oo mubiinin cad. Id waqti baanu baadida ku sugnayn, nusawiyakum, aanu idinla sinay, birabbi alcaalamiin, Rabbiga caalamiinta adduunka iskale. Wamaa adalanaa, namay lumin oo xaqa nagamay lumin maaratay can sabiiliillah iska qadaro, ila almujrimuun, kuwa mujrimiinta mooyaane cid kalena namay lumin bay yidhaahdeen. Famaa lanaa min shaaficiin, oo famaa lanaa, haa, famaa lanaa nooma sugnaanin, min shaaficiin, cid yacnihii ergeynaysa oo noo maaratay yani maaratay famaa lanaa noomay sugnaanin, min shaaficiin ay shaaficiin nooma sugnaanin, cid cid noo ergeynaysa oo Ilaahay nooga ergeynaysaana nooma sugnaanin. Walaa sadiiqin, saaxiibna nooma sugnaanin maanta, saaxiibkoo xamiiminna jecel oo nafta nagu furanaya. Falow anna lanaa kara, hadday noo sugnaan lahayd noqosho, haa maaratay ayaa fiicnaan lahayd, oo fa nakuuna aanu ahaan lahayn min almuuminiina muuminiin. Arrintaasina arrin dhacaysa maaha oo calaacal. Inna fii dalika baa la yidhi, arrintaasi la aayatan, aayad baa ugu sugan. Wamaa kaana akharuhum, dadka badankoodu laakiin may ahaan baa layidhi, mu'miniina mu'miniin. Innagaa ujeedna. Wa ina rabbaka, nabiyullaahi Maxamedow, rabbigaana lahuwa isagu alcasiizu, ilaaha qaalibka ee alraxiimu raxmadda badan. Aan ku soo celiye aayaadka ugu horreeyaynu soo laqbaynay. Nebiyullaahi Ibraahim baa Ilaahay ka bilaabay. Watlu calayhim naba'a Ibraahim baa layidhi. Maaratay Nebiyullaahi Maxamedow, waxaad ku akhridaa guudkooda naba'a Ibraahiima, Nebiyullaahi Ibraahim warkiisii bal ummadda u sheeg. Ibraahim wuxuu ka mid yahay sida Nebiyullaahi Muuse iyo ambiyada ugu badan ee Qur-aanka lagaga warramo cala alidlaaq. Waxaan isleeyahay Nebiyullaahi Muuse iyo reer Bani Israa'iil cid horta ka badani ma jirto. Waxaa soo raacaya Ibraahim iyo Nuux iyo ayaa soo raacaya. Allahu akbar. Lidalika baa Ilahay wuxu uhi: watlu, akhri, calayhim guudkooda, naba'a Ibraahim, Ibraahim warkiisii ku akhri. Id waqti qaala uu ku yidhi liabiihi aabihii iyo wa qowmihi tolkii, Maa tacbuduun, war maxaa caabudaysaan? Miyaydaan xishoonahayn? Waxaa caabudaysaan waa maxay? Su-aal buu weydiinaya inkaariya, wuu diidan yahay qurunkay caabudayaan ila guryahoodu ku dhashay oo waxay caabudayaan wuu ogyahay. Weliba nimankan waxay maratay aabihii uu ka shaqayn jiray asnaamta, walciyaadu billah. Guriga xataa Ibraahim uu ku koray aabihii asnaamtuu samayn jiray bay yidhahdeen culimada mufasiriintii. Allahu akbar. Marka arrintii buu diidan yahay, maa tacbuduuna, maxaa caabudaysaan? Waxaa la yidhahdaa qofka xaqa fahansan waxa ugu sii qiimaha badan leh qofka waxa uu reebayo iyo jahliga iyo xumaanta hore maaratay yacni arkay ee yaqaana, leanna maadaama aanad aqoonin yacnihii jahliga iyo xumaanta dadkani ay ku jiraan, waxaad iska moodaysaa in yani maaratay dadkani aanay xumaanba samaynahayn. Laakiin markaad iyagii la kortay ee aad og tahay xumaantooda iyo khubsigooda iyo dullinimadooda, qofkuna qof baraarugsan oo iimaan leh oo ahlul khayra uu yahay, waxa weeyaan maaratay waa qof indheergarada buu noqonaya oo dadkan dayeysan iyo lumidooda maaratay la socda. Watlu calayhim akhri naba Ibraahiima id waqti qaaluu ku yidhi liabihi abihi, muxuu ku yidhi iyo wa qowmihi tolkiisa, maa tacbuduuna, war maxaa caabudaysaan? Qaaluu waxay nacbudu, waxaanu caabudaynaa asnaaman, asnaam waa jamcu sanam. Sanamka maxaa la yidhahdaa? Waa waxa ay caabudaan gaaladu, oo maanta adduunyada ma jiro gaal ilaa sanam bay caabudaan. Xataa ahlul kitaabkii shaydaanku uu ka kaxeeyey kutubtoodii, oo nimankii Towraad Ilaahay siiyey Yahuudda hadda asnaam bay caabudaan, tembel bay caabudaan iyo Cuseyr iyo bay caabudaan. Nimanka Nasaare la yidhahdaa tawxiidkii way iskaga tageenoo Ciise yidhahdeen waa inay ilaahba. Dabal fiirso, waa in ilaahba. Intaasoo xujaana Ilaahay ku ogay. Waxaa la helay intaasoo baybal oo la qoray. Waxaa iminka adduunka lagu hayaa baybal la qoray 1500 oo sano ka hor. Iminka waxaynu maraynaa 2016-kii. Waxaa la hayaa baybal la qoray intaan Nebi Maxamed soo bixin sala allahu caleyhi wasalam, bale intaanu Nebi Maxamed dhalan ayaa la hayaa, oo ku qoran luqada asalka ah ee Nebiyullaahi Ciise iyo ay yaqaaneen waagaas ee loo odhan jiray, maxaan ku dhahdaa, maratay cibrigii asalka ahayd ama maaratay Ermaniyiintii. Ila Ermanisku Shaam bay joogi jireen, luuqadoodii baa la hayaa oo local ah, maxalli ah, ku qoran. Madxaf wuxuu yaallaa maratay Turkiga ku yaalla. Waxay ku baayaceen inay kitaabkaa helaan si ay u maaratay u jeexjeexaan intaas oo, maxaan ku dhahdaa, maratay milyan oo dollar. Waa laga diiday. Wuxuu yaallaa madxaf maratay madaaxifta Turkiga ka mid ah oo la ilaaliyo. Way og yihiin, wallahi aladi laa ilaha illa hu, kitaabkaa waxaa ku taalla Nebiyullaahi Ciisa inuu nebi yahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu rafciyey oo samada jiro oo uu soo degayo aakhiru zamanka oo maaratay Dajaal dili doono oo aanu ilaah ahayn ee uu addoon Ilaahay yahay oo Maryami dhashay oo aabba-la-aanu ku dhashay baa wallahi ku taalla. Waxaana weliba nuskhada la hayaa maaha, waxa weeyaan maratay waa Barnabas, waa yani nimankii xawaariyiinta ahaa mid ka midi nuskhooyinkuu qoray oo la yidhahdo Barnabas baa la hayaa. Wallahi way og yihiin Vaticanku, wallahi aladi laa ilaha illa hu. Waxaa la hayaa oo kale mid la yidhahdo Dead Scrolls la yidhaahdo oo weyn oo nin badawiyahoo Falastiini uu ka helay godad, maxaan ku dhahdaa, maratay dhulkaas oo inta lasoo saaray dabeedna nimankan hadda ina haysta adduunka gacanta u galay. Waay yacnihii, maxaan ku dhahdaa, nimanka maanta Falastiin haysta mar walba waa gardarro garab og. Maxaa loo kaalmeeyaa? Waxaa loo kaalmeeyaa sir bay ka hayaan nimankan Nasaarada, sir bay ka hayaan. Sirtay ka hayaan waxa weeyaan kitaabkaas maaratay aan sheegayo waxaa ku qoran Nebiyullaahi Ciisa inuu nebi ahaa, inaanu ilaah ahayn, inuu rasuul ahaa, in samada la qabadsiiyey, in maxaan ku dhahda uu soo noqonayo, inuu isagu Dajaal dili doono, inuu muumin ahaa. Taas baa ku qoran. Allahu akbar. Lidalika nimanka aqoon-yahanka reer Yurub oo dhami ee jaamacaadka theologyga ka dhiga way og yihiin diinta maanta ay haystaan Nasaaradu inay tahay mid been ah oo la inxiraafiyey, oo Nebiyullaahi Ciise ilaahnimada laga dhigay inay tahay ilaahnimo been ah oo dib laga sameeyey, laakiin kutubtii runta ahayd inay madaaxifta yaallaan, qaarna nimankaasi ay haystaan oy leeyihiin waanu daabacaynaa haddii wax allaale waxaanu doonno aan noo yeeli weydaan. Waa la ogyahay. Allahu akbar. Lidalika Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala id qaala liqowmihi, wuxuu ku yidhi iyo maratay maa tacbuduuna? Qaaluu nacbudu asnaaman, asnaam baanu caabudaynaa, Fanadalu waxaanu ahaanaynaa laha asnaamta caakifiina, qaar iyaga dul yuurura oo aan ka tegin. Qaala wuxuu uhi: hal yasmacuunakum, ma idin maqlayaan, id tadcuuna, wakhtigaa asnaamta baryaysaan, aw yanfacuunakum, wax ma idin tarayaan, aw yaduruuna, wax ma idin dhibi karaan? Qaalu waxay yidhahdeen: waxba nagama gelin, bal na anfici maayaan oo na dhibi maayaan oo na maqli maayaan oo waxba na tari maayaane, wajadna, waxaanu ka hel, aabaa'anaa, aabbayaashayo, kadalika yafcaluun, iyagoo saa samaynaya. Horeynu soo maray. Qaaluu inaa wajadnaa aabaana calaa umma wa inaa calaa aathaarihim lamuqtaduun, iyagoo yidhi annagu aabbayaashayaanu dariiqo ugu nimi, dariiqadoodii baanu aynu iska raacaynaa. Ilahay wuxuu yihi, qaala wuxu uhi: ara'aytum, ka warrama, afara'aytum, qaala wuxu uhi: afara'aytum, bal ka warrama, maa kuntum, waxaana maaratay tacbuduuna caabudaysaan, antum idinka iyo wa aabaa'ukum, aabbayaashiinba, aabbayaashiinii al aqdamuuna horreeyey, fa innahum iyagu caduwun, waxay u yihiin cadow lii aniga. Waxaana caabudaysaan cadow bay ii yihiin, lianna iimaankaygay dhaawacayaan, waana xaqdarro. Ilaa rabba alcaalamiin, caalamiinta rabbigooda mooyaane, waxaan kale a caabudaysaan yani maaragtay aniga cadow bay ii yihiin. Waa kow. Alladii, rabbigii caalamiinta, alladii ilaahi khalaqanii, aniga i abuuray, leanna cidda cibaado kugu leh waa inay cid ku abuurtay tahay. Allahu akbar. Alladii khalaqanii, ilaahay abuuray. Allahu akbar. Oo fa huwa isagu yahdiini, hanuuninaya. Ciddaad raacaysaa waa inay ku hanuunin kartaa. Allahu akbar. Waladii ilaahi weeye, huwa isagu yudcimunii, cuntada isiinaya, cuntada macaanayna cunayna siiyey. Allah subxaana wa tacaala, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, alxamdu lilah, waa in ilaahay loogu mahadnaqaa. Waladii ilaahay weeye, huwa isagu yudcimunii, isaga i quudinayey, oo wayasqiinii, i waraabinayey, cabitaanka isiinayey, ama caanaha aan dhamayo isiinayo. Dhamidda iyo cabitaankuba waa maaratay waa siqaayo wey xagga luqada carabiga. Waa kow. Rasuulku wuxuu yidhi: ina allaha yuxib, ilaahay wuxuu jecel yahay, idaa akala cabduh, haddii addoonkiisu uu cuno uklah ama maxaan ku dhahda, aw shariba sharbah, ama uu cabitaan cabo, an yaxmuda maaratay an yaxmud allaha, inuu ilaahay ku mahadiyo. Ilahay taas buu jecel yahay, in ilaahay loogu mahadnaqo. Ilay adigu ilahay waxba uma tari kartid, isagaa wax walba kuu taray. Inaad waxtarkii ilaahay aqoonsato, tiraa ilah waan ku aqoonsanay, adoon waxba siinaynin, maxaa ka wacan? Allahu akbar. Ilaaha karaamada badan ilaan waxba inaga rabin ee ilaahun ii aqoonsada, galladaan idin galay, indhahan galladooda, afka gallada, quruxda, yacni maaratay dadnimada, caqliga, iimaanka, yacnihi quruxda, caafimaadka, cuntada, udgoonka, cabitaanka, yani cawradeenu asturay, yani xumaanta uu inaga badbaadiyey, wanaagga uu ina tusay. Allahu akbar. Lidalika ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala, isagoo Ibraahim inooga warramaya, ilaahay uu doonaya inuu caabudaa: alladii khalaqanii weeye, oo fa huwa yahdiin, isaga ay hanuuninaya, waladii huwa yudcimunii, kay quudinaya weeye, wayasqinii, waraabinaya, waidaa maridtu, markaan xanuunsadana, fa huwa yashfiin, ilaahay caafiya weeye, waladii yumiitunii, waa ilaahay oofsanaya inaan sugayo geeridiisa, huma yuxyiin, dabeedna isoo noolayn doona maaratay oo maalinta qiyaame isoo noolayn doona, waladii ilaahay weeye admacu, aan yacnihii damaacisanahay oo aan rajaynayo, an yakfira lii, inuu ii dhaafo, khadii'atii, gefkayga uu inoo dhaafayaaye, yowma addiin, maalinta qiyaame. Ilaaha maaratay weeye. Rabbi, rabbiyow buu yidhi, hablii, waxaad i siisaa, xukman, ilaahu xukun isii. Wuu siiyey Ibraahim, xukun buu ilaahay siiyey. Waalxiqnii, ilaahu waxaad i haleeshiisaa, bisaalixiina, kuwa saalixiinta. Wajcal lii, waxaad ii yeeshaa, lisaana sidqin, runta carabkeeda ii yeelo, wax wanaagsan in laygu hadalhayo ii yeel, fil aakhariin, kuwa hadhaya adduunka oo dhan. Maanta Abraham waxa weeyaan diintii Ibraahim baa la yhahdaa, dadka oo dhan baa sheegta, qolo waliba waxay odhanayaan Ibraahim annagu naga mid ahaa. Wajcal lii lisaana sidqin, ilaahu ii yeel runta war maaratay runta carabkeeda ii yeelo, carab wanaagsan ilaahow ii yeel, fil aakhariina, kuwa maaratay fil aakhiriina, kuwa maaratay fil aakhariina, kuwa dambe ee dhibteeda iman doona ammaan ilaahow ii yeelo, xaqan iyo tawxiidkan iyo halgankayga ilaahow dadka kala gaadhsiiya oo tusaale fiican iga yeel. Wajcalnii, ilaahu waxaad ii yeeshaa, hee waarithan, mid maaratay dhaxlaaya, haa maaratay. Wajcalnii, waxaad ilaahu ii yeeshaa, hee iga yeeshaa, wajcalnii, waxaad iga yeeshaa, ay min warasati aljannati naciim, ay waarithan, mid dhexlaaya. Oo muxuu dhexlayaa?
Waaridka oo dhexlaya ka mid ah min warasati jannati naciim. Marka jaaru majruurka wajcalnii waxaad iga yeeshaa waarithaa mid dhexlaaya oo ismu faacilkaa mafcuulkii labaad ka yeel. Wajcalnii iga yeel waaritha mid yacni maaratay dhexlaaya. Muxuu dhexlayaa? Waarithka oo min warasati aljannati naciim, jannada nicmada maaratay, nicmada maaratay jannadeeda kuwa dhexlaaya ilaahu kaa iga yeel. Wakfir lii, oo jannada i dhaxalsii, ilaa waa la isdhaxalsiinaya. Ibraahim meel buu naarta kuleeyahy, jannadana meel buu kuleeyahy. Axaadiis baa kusoo arortay iyo qur-aan, suuratu taqaabun baynu soo marray. Marka Ibraahim meeshiisi jannada ku lahaa iyo gaalada waaweyn meeluu ka qaatay oo jannada kulahayn baa ilahay isugu daraya, waa la isdhexlaya. Ahlu naarkina waxa weeyaan naartay qaadanayaan iyo meel kaloo qof kale ku lahaa, laba gooboodoo naartaabaa la isugu daraya. Marka ilaahu kuwa jannada dhexlaaya ilaahu iga yeel. Waqfir, ilaahu dembi dhaaf, liabi aabahay, inahu maxaa yeelay aabahay Aazara kaana wuxuu ahaa min addaaliin, kuwa lumay ee maaratay mushrikiinta ee asnaamta caabuda. Walaa tukhzinii, ilaahu haygu hoojin, yowma yubcathuun, maalinta qiyaamee dadka laysa soo saarayana ilaahu haygu hoojin. Yowma maalin laa yanfacu aanu anfacaynin maalun, dadka maalkoodii aanu anfacaynin, walaa banuunun, wiilal ay maaratay dhaleenna maalinta aanu anfacaynin, ilaa man ata allaha, mid la yimi oo ilaahay ula yimi, biqalbin, qalbiga oo saliimin wanaagsan. Axaadiis badan baa soo aroortay rasuulka sala allahu aleyh wasalam maalinta qiyaame. Min xadiisi Abu Hurayra wuxuu yidhi ina Ibraahima calayhi salaatu, qaala nebigu wuxuu yihi ina Ibraahiima ra'aa abaahu yowma alqiyaama, aabihii buu Ibraahim arkay maalinta qiyaame ayuu arkay, calayhi alqabra, isagoo boodh saaran yahay, iyo walqatara, gudcur maarata wejigiisuu saaran yahay. Riwaayadda kale min xadiis Abi Hurayra can nabi sal slam qaala nebigu wuxuu yidhi maarata yalqaa Ibraahimu abaah, Ibraahim wuxuu maalinta qiyaame la kulmayaa aabihii ayuu la kulmi doonaa kow. Oo fa yaquul wuxuu odhan doonaa yaa rabbi, maaratay wuxuu odhan doonaa baa la yidhi, fa yaqul wuxu odhan doonaa yaa rabbi inaka wacadtanii, waxaad ii ballan qaaday, annaka laa tukhzinii, inaad i hoojinaynin, yowma yubcathuun, maalinta dadka lasoo saarayo qiyaame. Fa yaquulu allahu caza wajalla, ilahi baa tacala wuxuu odhanayaa inii xaramtu aljanna, anigu jannada waxaan ka xarimay cala alkaafiriin, kuwa gaalada ah. Ilaa aabihii Ibraahim waa gaal, marka gaal jannadeeda geli maayo buu ilahay odhanaya. Riwaayad kale waxay leedahay maaratay yalqaa Ibraahimu abaahu Aazara, Ibraahim baa aabihii maalinta qiyaame Aazara la kulmaaya yowma maarata alqiyaama, wa calaa wajhi Aazara, wejigiisana waxaa saaran qataratun wa qabara, gudcur iyo boodh baa saaran oo wuu dullaysan yahay. Fa yaquulu lahu maaratay Ibraahimu, Ibraahim baa ku odhanaya aabow alam aqul laka laa tacsini, aabow miyaanan ku odhanhaya caasiin? Markaasaa fa yaquulu abuuhu, abii baa wuxuu ku odhanayaa falyowma laa acsiik, maanta aabow maaratay ku caasin maayo. Fa yaquulu Ibraahim, Ibraahim baa marka wuxuu ku odhanayaa yaa rabbi inaka wacadtanii an laa tukhzinii yowma maratay yowma yubcathuun, ilah waxaad ii ballan qaaday inaad maalinta qiyaame dadka laysa soo saarayo inaad ii hoojin ayaad ii ballan qaaday. Allahu akbar. Marka fa ayu lkhizyi akhsaa min abi labcad, yaa maaratay hoojin yaa ka weyn aabbahayga fogi inuu maanta naarta maaratay uu ku fogaado. Fa yaquulu allahu tacala, ilahay baa odhanaya inii anigu xaramtu aljanna, anigu jannada waxaan ka xarimay cala alkaafiriin, kuwa gaaloobay. Uma yuqaal waxaa la odhanaya yaa Ibraahim undur taxta, maxaan ku dhaha maaratay rijlika, hadda lugahaaga hoostooda eeg baa lugtaada hoosteeda eeg. Fa yandura wuu eegayaa, fa idaa huwa maaratay wuxuu arkayaa bidabiixin mutaladikh, mid la gowracay oo dhiiggiisii maxaan ku dhahdaa maaratay yacni isku marmaray, dhiiggiisii ismarmariyey oo dhiiggiisii ku raftay. Oo fa yu'khadu biqawaamihi, afarta adin baa la qabanaya, labadii gacmoodii labadii adin baa la qabanayayo, fa yulqaa fi naar, naartaa lagu shalwinayaa aabihii Ibraahim Aazara isagoo arkaya. Allahu akbar. Leanna ilaahay iyo gaal waxba kama dhexeeyaan, gaal iyo ilahay waxba kama dhexeeyaan, gaal iyo ilaahay waxba kama dhexeeyaan. Ilahay baan ka magan gallay ficilka gaalnimada ah, ilahay baan ka magan gallay, nacuudu billah, ilahay baan gaalnimada ka magan gallay. Gaalnimada ka fogaada walaalayaal. Dadka Soomaaliyeed maanta markay burbureen ee ay diin beeleen, ee ay aqoon beeleen, ay hoggaan beeleen, ay dhaqaalo beeleen, ee ay maxaan ku dhaha oday beeleen, waxa weeyaan qaar baa iska gaaloobay, qaar baa xayawaan noqday, qaar baa aakhiradoodii maaragtay adduunka siistay oo naarta jahanamo ku waaraya iyagoo ab ka ab islaamnimo kasoo taagnaa. Allahu akbar, xasbuna allah wa nicma alwakiil. Yani maanta waa tacabkaa khasaar, tacabkaa khasaar. Yani waxaa gaalada maaragtay isku kaajaysa ee kolba maaratay mid uu qabsanayo Ee caqligooda iyo maaratay iyo cilmigooda aad arkaysa iyo dullinimaday ku hadlayaan. Waxaas ka warran ninka maanta intuu yani maaratay ku marin habaabay, intuu ku marin habaabay, ka warran ninka jannadii iyo Ilaahay wejigiisii ku waayey ee naarta ku waaraya isagoo Islaam ab ka ab ahaa. Waa mid maarata, waa wax maarata, wax aad iyo aad, waa wax aad iyo aad maarata looga naxa weeye. Iska ilaaliya walaalayaal, arrintaas aad iyo aad uga digtoonaada. Ambiyada aabahood kuwii maaratay Ibraahim, ambiyada kuwa ugu mudanee ululcasmigii ayaa aabayaashood naarta lagu guray markii Ilaahay ay shirki iyo maaratay ula yimaadeen kufri. Lidalika Ilahay iyo gaalnimo waxba kama dhexeeyaan. Ilahay wuxu uhi subxaana wa tacaala, qaaluu waxay yidhahdeen, waxaad tidhahdaa yowma maaratay waqfir lii liabii inahu kana min maaratay min addaaliin wajcal lii lisaana sidqin fi laakhiri wajcalnii min warasati ljannati naciim waqfir liabii inahu kana min addaaliin. Ilaahu aabbahay u dhaaf, wuxuu ahaa kuwa maaratay luma, loo dhaafi maayo, naartaa la gelinaya. Walaa tukhzini yowma yubcathuun yowma laa yanfacu, maalintaanay anfacaynin maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha mid la yimi biqalbin saliim. Qalbiga marka hagaajista. Waxaa rasuulku wuxuu yihi jidhkeenna waxaa ku jirta mudqa ayaa ku jirta, idaa salaxat, hadday xubintaasi hagaagto, salaxa aljasadu kulluh, jidhku wuu hagaagaya. Wa idaa fasadat, hadday xubintaasi xumaatana, fasada jasadu kulluh, jidhkao dhan wuu xumaanaya. Alaa wahiya alqalbi buu rasuulku yidhi, qalbiga weeye. Ilaa man ata Allaha marta biqalbin saliim. Wa uslifat aljannatu lilmuttaqiin, muttaqiinta waxaa loo soo dhoweeyey jannadii. Wa burisat iljaxiimu, jaxiimana waxaa loo fayday oo la tusoo banaanka loo soo dhigay lilghaawiin, kuwii ambaday ee yacnihii lumay. Qaawiinta waxaa la idhahdaa waa kuwa maaragtay dayooba ee xaqa ka dayooba ee dariiqa naarta mara. Wa qiila lahum, waxaa lagu yidhi, ayna maa maaratay xaggay jiraan maa wixii kuntum tacbuduuna, war waxaa caabudi jirta markii maalintii qiyaame naarta jahanamo la keenay waxaa la odhanayaa xaggay jiraan min duuni illahi, ilahay sokadii waxaa caabudi jirteen. Hal yansuruunakum, war maydiin gargaarayaan baa la odhanaya waxaa caabudi jirteen, aw yantasiruun, iyagu see ma gargaarsanayaan, wax ma iska dhicin karaan. Fa kubkibuu fiiha, xaggee lagu guray? Wejiga waxaa loogu guray fiiha naarta jahanama, hum iyaga iyo walghaawuuna, kuwii ambaday ee jidka Ilaahay maxaan ku dhahdaa ka ambaday ee ka lumay ee maaratay kuwaas waxaa lagu guray baa layidhi, waxaa lagu guray baa layidhi maaratay naarta ayaa wejiga loogu guray oo loogu tuuray, walciyaadu billah. Qaala Mujaahid, yacni maaratay faduhwiruu fiiha, ay maaratay kubibuu fiiha. Marka wuxuu leeyahay annahu maaratay ulqiya bacduhum calaa bacd fakubkibuu, yani waa laysdul saar saaray markii naarta lagu guray, ay maaratay ulqiya bacduhum maxaan ku dhaha maratay calaa bacdi min alkufaar wa qaadatihim aladiina maaratay dacawhum ila ashirk wa junuudu ibliis. Yacnihii naarta ayaa lagu gurayo waa fiiha maaratay naarta gudaheediibaa inta lagu guray ayaa maaratay laysku dul raseeyey ayuu yidhi maaratay fakubkibuu fiiha maaratay hum iyaga iyo walqaawuuna, kuwii lunsanaaye lumiyey, yacni kuwii wax caabuday iyo kuwii cibaad maaratay la caabuday, ile waa laba qolo. Caamada waa la lumiyey. Marka caamadii luntay ee shirkiga iyo gaalnimada la timi iyo kuwii hogaamiyayaasha ugu ahaa ee qaawiinta ahaa ee iyagu lumiyey, labadii qoloba waxa weeya naarta ayaa la isku guraya, naarta ayaa la isaga dabageenaya. Wa junuudu ibliisa, dhammaan Ibliis junuuduisi ajmacuun naartaa la isugu geenaya. Ili Ibliis junuud buu leeyahy, junuudda qaarna waa insi, qaarna waa jin. Hadda dumarka isqaawiya iyo kuwa bonografiga iyo kuwa aflaanta jila iyo kuwa xumaanta adduunka hogaamiyaasha ku ah, qofba qofka uu ka xumaan badan yahay waa ciidanka Ibliis buu ka tirsan yahay, waa junuudu Ibliis lacnatullaahi caleyh, ilay dadkii halaagaya. Marka dhammaantood junuuddii Ibliiska hadday insi yihiin iyo hadday jin yihiin aan la arkaynba, dadkii dadka lumin jiray dhammaantood naarta jahanama la isugu geynaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen, walxaal hum iyagu fiihaa naarta gudaheeda yakhtasimuuna ay ku doodayaan. Maxay isku odhanayaan? Tallaahi baan ku dhaaranay bay odhanayaan. Tallaahi baanu ku dhaaranaye, in kunnaa ay inahu sha'niye kunnaa waxaan ahayn la fii dalaalin, qaar lumid ku sugan, lumidoo mubinin cad ayaanu ahayn. Saasay odhanayaan. Tallaahi in maarata in kunnaa ay inahu sha'niye kunnaa waxaan ahayn la fii dalaalin, qaar lumid ku sugan, lumidoo mubinin cad. Id waqti baanu lumiddaa ku sugnayn nusawiyakum aanu idinla sinay birabbi alcaalamiin, Rabbiga caalamiinta waqti aanu idinla sinay oo Ilaahay sokadii aanu idin caabudnay, waanu lunsanayn bay odhanayaan caamadii kuwii raacay, kuwii la raacay. Wamaa adalanaa bay yidhahdeen, Wallaahi namay lumin oo jidka Ilaahay namay seejin, ila almujrimuun, kuwa mujrimiinta Ilaahay sokadii, maxaan ku dhahdaa, maaratay, la yimid dunuubta waaweyn ee ijraamka, crimeka, kuwa ku dhacay mooyaane. Famaa lanaa, nooma sugnaanin, maaratay, min shaaficiin, qaar noo ergeynaya. Ila gaal looma ergeeyo. Nebiyullaahi Ibraahim baa aabihii u ergeyn kari waayey, oo isagoo arkaaya inta yacnihii la gowracay oo dhiiggiisii la tusay baa naarta Jahanaba lagu shalwiyey. Famaa lanaa min shaaficiin, cid maaratay noo ergeynaysaa oo noo shafeeco qaadaysa Ilahay agtiisa nooma sugnaan bay odhanayaan. Walaa sadiiqin, nooma sugnaan mid saaxiiba, saaxiibkoo xamiiminna jecel oo maantana badbaadinaya. Falow anna lanaa kara, hadday noo sugnaan lahayd noqosho oo Ilaahay baa na celin lahaa, lana celin maayee, fa nakuuna wax oo dabeedna waxaanu noqon lahayn min almu'miniina, kuwa mu'miniinta. Taasina waa mustaxiil, la celin maayo. Ina fii dalika baa layidhi, arrintaa waxaa ku sugan la aayatan, aayad baa ku sugan. Wamaa kaana akharuhum, dadka badankooduna may ahaanin, mu'miniina, mu'miniin may ahaan. Ilahay wuxuu idhi: wa ina rabbaka, nabiyullahi Maxamed oo Rabbigaa, lahuwa isagu alcasiizu, waa Ilaah awoodda badan ee qaalibkaa een laga adkaan karin ee dadka gaalada ah yacnii ka aargoosan doona. Alraxiimu, waa Ilaah raxmadda badan ee kuwa u toobad keena ee isaga caabuda Ilaaha jannada geyn doona weeye. Kadabad, waxaa beenisay, qowmu Nuuxin, Nuux qoomkiisibaa waxay beeniyeen iyana, almursaliina, mursaliintii loo soo diray, rusushii loo soo diray. Id waqti bay beeniyeen qaala lahum uu ku yidhi akhuuhum, walaalkood, Nuuxu, Nuux walaalkood uu ku yidhi, ilaysku qolay ahaan iyagu ka dhashaye: alaa tattaquun, war miyaydaan Ilaahay ka baqaynin? Innii anigu lakum waxaan idiin ahay rasuulun, rasuul baan idiin ahay, rasuulkoo amiinun, Aamina baan idiin ahay. Allahu akbar. Ee fattaquu llah, war Ilaahay ka dhowrsada oo wa adiicuun, ay wa adiicuuni, aniga ee adeeca buu ku yidhi Nabiyullahi Nuux. Wamaa as'alukum, idin weydiisan maayo, calayhi, risaaladan idinku weydiisan maayo, min ajrin, wax ajar iyo xoolaa idinku weydiisan maayo. In ajriya, ajarkaygu mu ahan ilaa maaratay ilaa calaa rabbi alcaalamiin, caalamiinta oo dhan barbaariyaha isagu iskale mooyaane ajarkayga cid kale ka heli maayo. Ilaaha caalamiinta Rabbiga u ah ee iyaga abuuray baan anigu ajarkayga iyo xoola ka raadinaya. Fattaquu llaha, war Ilaahay ka dhowrsada, wa adiicuun, ay wa adiicuuni, aniga iyo adeeca. Nabiyullahi Nuux saasuu ku yidhi. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: an nu'minu lak, miyaanu ku rumaynaynaa, watabacaka, iyadoy ku raacday, al ardaluun, kuwa maxaan ku dhahdaa liita, dadka masaakiinta ah. Ila iyagu adduunyaday eegayaan, waxay eegayaan dadkan lacagtay haystaan. Ma kuwa ardaliinta annagu aanu naqaane ee hooseeya ee masaakiintan xoola lahayn ee foqorada ah ayaa ku raacay? Ma iyagoo kuwaasi ku raacay baanu anagu ku rumaynana bay. Qaala, wuxuu ku yidhi Nabiyullaahi maaratay Nuux calayhi salaatu wasalaam: wamaa cilmi, aniga maaratay, wamaa cilmi, muxuu yahay cilmigaygu? Wamaa cilmi bimaa kaanuu yacmaluun, waxay camal falayaan aniga maaratay cilmigaygu mu ahaan. Oo hadday masaakiintu i raacday, Ilaahay bay caabudayaani, aniga maaratay layma diran in aniga taajirka iyo miskiinka aan kala doorto. Wamaa cilmi, cilmigaygii muu ahaan, bimaa kaanuu yacmaluun, waxay camal falayaan aniga cilmigooda maaratay layma su'aalin oo layma sheegin. In xisaabuhum, ay maa xisaabuhum, nimankan xisaabtoodu may ahaan ilaa calaa rabbi, Rabbigay unbaa xisaabin doona. Low tashcuruun, haddaad dareensan tihiin. Idinku maxaa ugu mashquulaysaan oo aa u xisaabinaysaan? Ilaahay iyo iyagay ka dhexaysaa masaakiinnimadooda iyo inay agtiina yihiin qaar liita, laakiin Ilaahay hadday jecel yihiin Ilaahay baa iyaga xisaabin doona. Waa kow, low tashcuruun, haddaad dareensan tihiin. Wamaa ana, anigu ma ihi, bidaaridi lmu'miniin, kuwa Ilaahay rumeeyeyna lacag ma haystaanoo waa masaakiin, anigu ku eryi maaye buuhi. Wamaa ana, anigu ma ihi, bidaaridi lmu'miniin, kuwa mu'miniinta mid eryaaya ma ihi. In ana, anigu ma ihi, ilaa nadiirun, mid digaaya oo digniintiisuna mubiinun cadday mooyaane, anigu wax ma kalihi, wax kale ma ihi. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: la-in, wallaahi, laamku waa laamulqasam, in haddii lam tantahi, aanad ka joogsan, yaa Nuuxu, Nuuxow, waxaadna weydiinayso iyo xaqaadna amrayso haddii aanad ka joogsan, latakuunanna, waxaad ahaano ahaan, waa jawaabulqasamkii, waxaad ahaano ahaan min almarjuumiin, kuwa dhagaxa lagu dilo ee la rajmiyo ayaad ahaan, dhagax baana kugu dili. Qaala, wuxuu yihi: Rabbi, yaa rabbi, Rabbiyow, ina qowmii, qoomkaygii, kadabuun, way beeniyeen. Waa goormo goortuu baryada keenaya ee uu leeyahy ina kala fur? Waa 950 sano kadib. Nebi ka dulqaad badan la sheegi maayo.
950 sano buu u dhawaaqay. Waynagii suuratu Nuux kusoo marray xagga hoose. Ha, Nuux waynagi kusoo marray: yaa qowmi innii dacawtu qowmii leylan wanahaara falam yazidhu ducaayii ilaa firaara wa innii kulamaa dacawtahum litakfira lahum jacaluu asaabicahum fii aadaanihim wastakshaw siyaabahum maaratay wastakbaruu. Ha, jacaluu maaratay yani inii kulamaa dacawtahum litakfira lahum jacaluu asaabicahum fii aadaanihim wastakshaw hiyaabahum wa asaruu wastakbaruu istikbaara huma inii dacawtuhum maaratay jihaara. Hadhiya habeen wuxuu yeedhay, habeenkii wuxuu yeedhay, maalintii wuxuu yeedhay si muuqata, wuxuu ugu yeedhay si hoose, wuxuu ugu yeedhay si dhow. Wuu la xanshaashaqay ilaa indhihii ay qariyeen, ilaa dhegihii ay furaysteen, ilaa marya ay sasaareen, ilaa ay ka yaaceen. Isagina intaa wuxuu baryayaa: waar kaalaya, waar litakfira lahum, si Ilaahay u dembi dhaafo. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara. War kaalayoo dembi dhaaf weydiista, Ilahay idin dembi dhaafe. Yursilu samaaa calaykum midraara. War Ilaahay roob buu idin siin doona. Wayumdidkum biamwaalin, maal buu idin siyaadin. Maratay wayumdidkum biamwaalin wa baniina, wiilal buu idin siin. Wayajcal lakum jannaatin, beeruu idin siin. Wayajcal lakum anhaaran, webiyaal buu idin siin. Maa lakum laa tarjuuna lilahi waqaara. War maxaa Ilaahay idiin maaratay, maxaa Ilaahay idiin sugnaaday? Ha, maxaa Ilaahay idiin sugnaadayoo aydaan u yeelaynin? Sidaas baa laleeyahay. Ma yeelayaan, laakiin subxaana Allah, ma yeelayaan. Marka Nabiyullaahi Muuse, Nabiyullaahi maaratay Nuux 950 sano ayuu dadkaa u yeedhaayey. Wuxuu ku yidhi: wamaa asalakum calayhi min ajrin, in ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin. Aniga ajarkaygu wax kale ma ahaanin. Maya, wuxuu yidhi, waan boodeye. Wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: lain lam tantahi Nuuxow, yaa Nuux. Qaalu waxay dhaheen: lain lam tantahi, haddaanad ka joogsan, yaa Nuuxu Nuuxow, latakuunana, waxaad ahaan oo ahaan, min almarjuumiin, kuwa la rajmiyey. Qaala wuxuu yihi: rabbi, rabbiyow, ina qowmii, qoomkaygii, kadabuun, ay kadabuuni, way beeniyeen. Ee faftax, fur, beynii, aniga iyo wa beynahum, dhexdooda, fatxan, ilaahu furasho kala furo. Wanajini, ilaahu waxaad iga badbaadisaa iyo maarata, wanajini, i badbaadi, waman maciya, ciddii anigay raacdayna macaygana badbaadi, oo min almuuminiina, muuminiintiya. Waa 950 sano ayuu maratay halkaas soo gaadhay. Fa anjaynaa, waan badbaadinay, hu Nabiyullaahi Nuux, waman cidiina waan badbaadinay, macahu, isaga la jirtay. Maxaanu ku badbaadinay? Filfulki, doontii baanu ku badbaadinay. Doon baa la yidhi samee, dhul berri ah oo bartankooda buu doontii bilaabay. Deedna way yaabeen, waxay idhahdeen: war ninkii nebiga sheegan jiray meelaan bad ahayn buu doon ka samaystayoo nijaar baabuu noqday. Warshow ninkuu waala waa kow. Markaasay kolba ku ciyaarayaan. Markaasuu leeyay intas maaratay intas maaratay haddii maaratay yaa maaratay haddaa nagu dheeldheeshaan, fa innaa naskharu bikum, oon idinku dheeldheeli buu yii Nabiyullahi Nuux, intay ciyaar la soo raadsadaan. Waa kow. Allahu akbar. Fa anjaynaahu waman macahu fi lfulk, doontii baanu ku badbaadinay, maaratay almashxuun, doontii la shaaximay, doontii la shaaximay ee la buuxiyey, ilaa waxaa laga buuxiyey waxa adduunka yaallo oo dhan si maaratay loo badbaadiyo. Uma aqraqnaa, waxaanu maashaynayoo maaratay aanu biyo ku halaagnay, bacdulbaaqiin, intii kasoo hadhay ee gaalnimada ku adkaysatana biyihii baa lagu halaagay, oo wiilkiisii baa ka mid ahaa, xaaskiisii baa ka mid ahayd. Isaga qoyskiisii, xaaskiisii iyo wiilkiisiba naartay kuwii ahlu naarkaa la galeenoo gaalay ahaayeen. Allahu akbar. Ilaahay wuxuu yihi: wa ina rabbaka, nabiyullaahi maratay Maxamedow, wa ina fii dalika laayatan wama kaana ina rabbaka baa layidhi, ina fii dalika, arrintaasi, laayatan, aayad baa ugu sugan dadka. Wama kaana akharuhum, dadka badankooduna, mu'miniina, mu'miniin maaha. Wa ina rabbaka, nabiyullaahi Maxamed oo rabbiga, lahuwa, isaga ayaa ah, alcasiizu, ilaaha awooda badan lee gaalada abaalkooda maraya, ilaaha alraxiimu, raxmadda badan ee muuminiinta badbaadiya. Kadabad, waxaa beenisay iyana, Caadun, Caad, almursaliin, nimankii Caad la odhan jiray Nuux qoomkiisii ka dambeeyeyna mursaliintii bay beeniyeen, rusushii lasoo diray. Id waqti bay beeniyeen qaala uu ku yidhi lahum yaga akhuuhum, walaalkood, Huudun, Nebiyullaahi Huud oo ka dhashay oo rasuul loo soo diray, wuxuu ku yidhi: alaa tattaquun, war miyaydan Ilaahay ka baqaynin? Innii anigu lakum, waxaan idin ahay, rasuulun, rasuul, rasuulkoo amiinun, aamina, rasuul aamina ayaan idin ahay. Fattaqu llaha, Ilaahay ka cabsada, waadiicun waadiicuni, Ilaahay ka cabsadoo waari adeeca buu ku yidhi. Allahu akbar. Wamaa asalukum, idin weydiisan maayo buu yihi. Wamaa as'alukum, idin weydiisan maayo, calayhi, ay calaa tabliiqi risaala, Risaaladan inaan idin soo gaadhsiiyo, ha macnihi wamaa as'alukum, idinku weydiisan maayo, caleyhi ay calaa tabliiqi risaala, risaaladan inaan maarata idin soo gaadhsiiyo idinku weydiisan maayo, min ajrin ay ajra, wax ajara idinku weydiisan maayo. In ajriya ay maa ajriya, abaalkaygu mu ahaan ilaa calaa rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigooda ayuun baan ajar kaga doonaya, ilaa addoon baan ahay, isaguna waa qaniye. Allahu akbar. Atabnuuna, bal ka warran, yani dhibaataday samayn jireen ayuu ka wacdiyayaa tolkii wa nabiyullaahi Huud calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ihi atabnuuna, miyaa dhisaysaan, bikulli riicin, meel kastoo sarraysa, aayatan, taalla miyaa ka dhisaysaan, tacbathun, idinkoo dheeldheelaya. Nimanka la yidhaahdo, nimanka la dhahaya, maxaan ku dhahdaa, nimanka la yidhaahdo reer Caad, niman xoog waaweyn bay ahaayeen. Niman waxay ahaayeen qaarkood ay 60 mitir gaadhayaan, ila waktigii Nabiyullahi Nuux bay ku dhawaayeenoo dad dhaadheer bay ahaayeen. Lidaalika intay buuraha galaan ayay gurye ka samaysan jireen, waxay samaysan jireen dhismayaal, waxay samaysan jireen, niman aada u xoog badan bay ahaayeen. Ha, oo Ilaahay meelo badan buu Qur-aan ku sheegay. Ha, oo nimanka reer Thamuud la yidhaahdo iyo nimanka reer Caad la yidhaahdo labaduba niman aada u waaweyn bay ahayen. Weliba reer Caad baa horreeyey oo waaweyn. Lidaalika baa Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, wuxuu Ilaahay ku yidhi isagoo maaratay nebigoodii waaninaya, wuxuu ku yidhi: atabnuuna, miyaa dhisaysaan, bikulli riicin, meel kastoo sarreysa. Riicu waa meel sarreysa, yacnii intay dhulka ka qaadaan ayay cirka gen jireen. Biriicin aayatan, calaamada miyaa ka dhisaysaanoo, tacbathuuna, idinkoo iska dheeldheelaya, mataalooyin iyo dhul aan maaratay macno lahayn. Ilaa xoolaha bulshada in la baabiyo lama ogola. Ha, xoolaha bulshada lama ogola in la baabiyo. Waxaa la doonayaa wax nafci leh bulshada in la dhiso. Taasoo ay maanta ururada halgamaya ee u halgamaya cimilada adduunka in la badbaadiyo, qaar badan baa saxan, oo waxay dadku ka warramayaan markaad doonayso inaad wax soo saarto oo adduunka aada wax tarto, waxtarka aad soo saaraysaa waa inaanu dhibaato ka weyn adduunka maaratay aanu geysan. Lidaalika maanta basharku inay samaystaan nuclear iyo inay samaystaan waxyaabo adduunka oo dhan halaagaya macna kuma jiro. Imise bilyan baa lagu sameeyaa dadka matalan hubka maanta aan la isticmaalahayn ilaa dagaalkii labaada adduunka, warshadaha adduunka ee Yurub iyo reer galbeedka iyo reer barigu waxay soo saaraan sanad walba intaasoo trilyan oo hub ah oo dhaqaala ku baxay. Marka sanad walba kii maaratay baxay meel baa la iska dhigaya, haddana mid cusub baa lasoo saaraya, meel baa la dhigaya, mid cusub baa lasoo saaraya. Haddaba lu fiirso, macnaha dowlad kasta 60kii sano ama 70kii sano ee u dambeysay hubkay iibsanayeen waxa weeyaan meel baa maaratay uu ku khasaaray, dadkoodiina way gaajoonayaan, caafimaad bay u baahan yihiin. Waxaa ka daran yacnihii adduunkan waxyaabaha dhaqaalaha la gelinayo in badanoo ka midii waxuu baabiinayaa environmentkii, hawadii buu ku sameynayaa pollution, qaac buu gelinayaa dadka, yacnihii kasar bay dadku ka qaadayaan. Caruurtu, maxaan ku dhahdaa, dalal badan maanta kuma noolaan karaan, dadka waaweyni dalal badan. Haddaba la fiirso, dadka maaratay dad badani maanta dalal badan kuma noolaan karaan, kuma noolaan karaan. Maxaa keenaya? Lianna bini aadamku wuxuu fasahaadiyey arladii oo dhan. Marka nebigani muxuu ka wacdiyayaa? Nebigani ummaddan xoogga waaweyn wuxuu ka wacdiyayaa: war dhulkan Ilaahay idin siiyey iyo Ilaahay beerahan idin siiyey iyo jannooyinkan idin siiyey, wax idin anfacaya ka maaratay ka tabcada, laakiin waxaan idin anfac ahayn dhaqaalihiina iyo waktigiina ha ku luminina, oo dhibkooda uu ka badan yahay dheefta idin soo gelaysa. Adduunkana maanta waa qadiyo taaganoo dahara alfasaadu fi lbari waalbaxr bima kasabat aydi nnaas. Arladii maanta way fasahaade oo dalal badani maaratay laguma noolaan karo. Caasimadaha adduunka meelo badanoo marka hawada la cabiro pollutionka qadarka ku jiraa, dadka yacnihii caruurta ah iyo dadka waaweyn sanbabadoodu aanay qaadi karin oo aanay oxygen heli karin, oo dadkii naftu qabanayso, ay hawadu in yar ku sumoobi karto oo bulshadoo dhami ay dhimanayso baa la gaaraya. Waxa bulshada iyo hawada loo baabiyeyna waa maxay? Waa qiiq iyo pollution iyo alaab lasoo saarayo oo dadku yani maaratay wax badan oo faa'iide ah aan u lahayn. Waxaa ka faa'iide badnaan lahayd in dadku waxay cunayaan iyo waxay cabayaan oo ku filanna lasoo saaro, hawada dadka la badbaadiyo, oo biyaha la badbaadiyo, oo dabeecadda la badbaadiyo, oo xayawaanka la badbaadiyo, oo Ilaahay noloshan isu dheeli tiran ee uuna siiyey aan la tirtirin oo adduunka aan la fasahaadin. Lidaalika nebig maaratay nebigan nebiyadii ka mid wuxuu leeyahay: atabnuuna miyaa dhisaysaan bikulli riicin meel kastoo dheer aaya miyaa ka dhisaysaan calaamad iyo taallo, tacbathuuna xaal aa iska dheeldheelaysaan, wa tattakhiduuna miyaa yeelanaysaan masaanica, waxyaaba la sanceeyo oo guryo dhaadheer iyo maxaan ku dhahdaa maaratay berkado waaweyn iyo meelo la jeexay, waxaydaan u baahnayn, mashaariic aydaan u baahnayn oo industry xoog badana oo masaanic ah oo miyaa samaynaysaan? Lacallakum waxaa mudan tihiin likay takhluduun sidaa u waartaan, ilay waari maysaane, waar waari maysaane, maxaa sidaa u yeeshay maal? Lacallakum takhluduun. Wa idaa badashtum, niman yahow reer Caad, haddaa maaratay dadka laysaanna, wa idaa badashtum markaad dadka qabataanna, badashtum miyaa qabanaysaan jabbaariin idinkoo dadka qofna aan ka tegaynin, leanna niman xoog waaweyn bahno dadka weyliin jireen oo dadka in la laayo lama ogola, waa in la nooleeyaa. Shareecadeennu ma ogola in adduunkaynu fasahaadino oo qofku adduunka fasahaadiya lama ogola, qur-aanka inoo diidan. Wa idaa badashtum markaad dadka qabataanna, badashtum waxaa qabanaysaan jabbaariin idinkoo xoog intaa ku muquunisaan qofna aan arlada kaga tegaynin. Fattaquu llaha, ilaahay ka cabsada, waadiicuun war maarata aniga iyo adeeca buu ku yidhi nabiyullahi Yahuud. Wattaquu ka baqda alladii ilaahi amadakum, ilaahay maaratay amadakum, ilaahay idiin ziyaadiyey oo idiin fidiyey bimaa taclamuun waxaa og tihiin. Ilaaha xoogga iyo xoolaha iyo maxaan ku dhahdaa quwadda ilaaha idiin kordhiyey, bimaa maratay taclamuun waxaa og tihiin nicmo ah, ilaaha ka cabsada. Amadakum ilaahay waa idiin ziyaadiyey biancaamin maaratay nicmooley buu idin siiyey, wa baniina wiilal buu idin siiyey, wa jannaatin jannooyin buu idin siiyey, wa cuyuunin wuxuu idin siiyey ila soo burqanaya oo wax ku beerataan. Inii anigu akhaafu waan ka biqi calaykum guudkiina waxaan idinka biqi cadaaba yawmin maalin cadaabkeed baan idinka biqi, maalintaasoo cadaabkeedu cadiimin uun yahay. Qaaluu waxay yidhahdeen, maxay ugu jawaabeen nebigoodii Huud calayhi salaatu wasalaam? Qaaluu waxay yidhahdeen sawaaun waxaa isku mid ah calaynaa annaga guudkayaga awacata inaadna wacdido am lam takun ama ma adhaana min alwaacidiin kuwana wacdiyaya. Haddaad wax noo sheegto iyo haddaanaad noo sheegin annaga waa isku kaa mid bay yidhahdeen, wax aanu kaa yeelaynaa haba yaraatee ma jirta bay yidhahdeen. Ina haadaa baa la yidhi taasi maarata ina haadaa taasi maarata in haadaa dhe in haadaa ay in haadaa ay ma haadaa taasi maaha ilaa khuluqu alawaliin, dhaqankii iyo akhlaaqdii kuwii hore mooyaane wax kale maaha. Wamaa naxnu macnaha nimankii baa san leh in haadaa in dadku adduunka intay yimaadaan camiraan oo iska dhintaan oo ay wax maaratay arrintu meertada adduunka iska tahay. In haadaa ay maa haadaa taasi maaha ilaa khuluqu alawaliin, ummadihii hore siday ku tageen ayaanu ku tegaynaa. Wamaa kunaa wamaa naxnu ma nihin bimucadabiin qaar la cadaabayana ma nihina, adigaa waxaa khuraafaadkaa aaminsan oo say galadu maantayna tiraahdo. Fakadabuu way beeniyeen hu nebigoodii, fa ahlaknaahum waanu halaagnay buu yidhi. Ina fii dalika arrintaana waxaa ku sugan laayatan aayad baa ku sugan. Wamaa kaana akharuhum dadka badankooduna may ahayn mu'miniina mu'miniin. Wa ina rabbaka nabiyullahi Maxamed oo rabbigaana lahuwa isaga ayaa ah alcasiizu ilaaha qaalibka ah ee gaalada ka adag, alraxiimu ilaaha mu'miniinta u naxariista. Marka aan tanna kusoo celiye, qaala wuxuu yihi wamaa cilmii, markay yidhahdeen maaratay waxaa ku caabuday oo waxaa cibaadadaada kugu raacay nabiyullahi Nuuxow oo ilaahay caabuday alardaluun kuwa masaakiintee liita iyaga indhahooda. Qaala wuxu uhi wamaa cilmii, aniga aqoontaydu ma aha bimaa kaanuu yacmaluun, yani masaakiinta ilaahay caabudaysaa aniga in maaratay ilaahay ay caabudaan cilmigooda shaqo kuma lihiya, ilaahay bay adeeceen. In xisaabuhum ma xisaabuhum xisaabtoodu ma ahan ilaa calaa rabbi, rabbigay mooyaane. Low tashcuruuna haddaad dareemaysaan. Wamaa ana bidaaridi lmu'miniin, anigu mu'miniintii eryi maaye buuri. In ana anigu ma yihi ilaa nadiiru midigaayo mubiinu digintiin socod tahay. Qaaluu waxay yidhahdeen lain maaratay wallaahi in haddii lam tantahi aanad ka joogsan yaa Nuuxu Nuuxow waxaad falayso latakuunanna, waa jawaabtii qasamka, waad ahaanoo waad ahaan maratay min almarjuumiin kuwa la rajmiye dhagaxa lagu dilo. Qaala rabbi wuxuu yihi rabbiyow ina qowmii qoomkay kadabuun way beeniyeen, anigii bay beeniyeen. Kow ee faftax fur, haa talo aayaddaa miyaan ka booday? Haa, faftax fur beynii aniga dhexdeeda iyo wa beynahum dhexdooda fatxan, ilaahu furasho fur, wanajinii ilaahu iga badbaadi, waman ciddii maciya ila jirtay min almu'miniina mu'miniintaana ilaahu ka badbaadi. Fa anjaa waanu badbaadinay hun Nuux iyo waman ciddii macahu isaga mu'miniinta hayda raacday filfulki doontii baanu ku badbaadinay almashxuuni La shaaximay, doontii la buuxiyey ee wax walba la saaray ayaanu ku badbaadinay. Uma marka yaan badbaadin isaga, xaaskiisi iyo wiilu dhalay may badbaadin. Meelo kalea Qur-aan kale inoogu sheegay. Uma aqraqnaa, waanu maanshoobinay oo waanu biyihii baanu ku laynay bacd albaaqiin, intii soo hadhay gaalowday. Ina fii dalika, arrintan, la aayatan, aayad baa ugu sugan. Iyo wamaa kaana akharuhum, dadka badankoodu may ahayn, muuminiina, muuminiin, in yar baa muuminiin ahayd. Wa ina rabbaka, Rabbigaa, Nabiyullahi Maxamedow, lahuwa isagoo alcasiizu, waa ilaha qaalibka ee alraxiimu, maaratay muuminiintana maratay unaxariista badanne. Kadabad, way beenisay, Caadun lmursaliin, Caad nimanka la mursaliintii bay beeniyeen. Id waqti qaala lahum uu ku yidhi akhuuhum, walaalkood Huud uu ku yidhi: alaa tattaquun, ilahay ka maaratay, alaa tattaquun, warmaa ilahay ka baqataan? Inii lakum, waxaan idin ahay, rasuulun, rasuulku amiinun, aamin ah. Fattaquu llaha, ilaahay ka dhowrsada, wa adiicuun, wa adiicuunii, adeeca. Wamaa asalukum, weydiisan maayo, calayhi ay calaa tabliiqi risaala, risaalada gaadhsiinteeda, min ajrin ay ajra, ajar idinku weydiisan maayo. In ajriya ay maa ajriya, ajarkaygu mu ahan ilaa calaa rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigoodii mooyaane, guudkiisa mooyaane ajarka cid kale ka weydiisan maayo. Atabnuuna, miyaa dhisaysaan, bikulli riicin, maaratay meel kastoo sarraysa, aayatan, aayad miyaa ka dhisaysaanoo tacbathuuna, xaal a ku dheeldheelaysaan, idinkoo aan aakhiriya adduuntoona aanay waxba idin tarin oo dhaqaale a burburinaysaan? Wa tattakhiduuna, miyaa ka yeelanaysaan, masaanica, yacnihii dhismayaal waaweyn miyaa ka yeelanaysaan adduunka? Lacallakum sidaa takhluduuna, maaratay ay likay takhluduuna, si a u waartaan, waari maysaan. Buurahay waxa la yidhi gurya ka dhisi jireen aan weligood dumin. Waidaa badashtum, markaa dadka dishaan oo qabataanna, badashtum, ma waxaa qabanaysaan, jabbaariina, xaal aad tihiin qaar jabbaabire ah oo aan qofkii iyo dadkii toona waxba kaga tegaynin. Fattaquu llaha, war ilaahay ka cabsada, wa adiicuuni, wa adiicuunii. Wattaquu, ka cabsada, alladii ilaahi amadakum, ilaaha idiin siyaadiyey, bimaa taclamuun, waxaa og tihiin. Amadakum, idiin siyaadiyey, biancaamin, xoola idiin siyaadiyey, wa baniina, wiilal, wa jannaatin, jannooyin idiin siyaadiyey, wa cuyuunin, ilay idin siiyey burqanaya. Inii anigu akhaafu, waan ka biqi, calaykum, guudkiina waxaan idinka baqayaa, cadaaba yowmin, maalin cadaabkeed, maalintaasoo cadaabkeedu cadiimi wen yahay. Qaalu, waxay yidhahdeen: sawaaun, waxaa isku mid a, calaynaa, guudkayaga, wacadta, inaadna wacdido iyo am lam takun, inaad ahayn, min alwaacidiina, kuwana wacdiya, annaga waa isugu kaa yimid bay yidhahdeen. In haadaa, waxaanaad sheegaysaana, ilaa khuluqu alawaliin, in kale maahe eh waa dhaqankii dadkiina dhaafay, aabbayaashayo dariiqoodun baanu maraynaayo, cidina ma cadaabin, cidina ma soo saarin. Wamaa naxnu, anagu ma nihin bay yidhahdeen. Wamaa naxnu, anagu ma nihin, bimucadabiin, qaar la cadaabayana ma nihin. Fakadabuu, way beeniyeen, hu nabiyullaahi, maxaan ku dhahdaa, Huud way beeniyeen. Ilahay wuxu uhi: fahlagnaa, waanu halaagnay, hum iyaga waanu halaagnay. Ina fii dalika, arrintaasna, la aayatan, aayad baa ku sugan. Wamaa kaana akharuhum, badankooduna may ahaanin, mu'miniina, mu'miniin. Wa ina rabbaka, nabiyullahi Maxamed oo Rabbiga, lahuwa isagu alcasiizu, waa ilaha qaalibka, alraxiimu, ee naxariista badan. Kadabat, qoladanina waxa weyan waa reer Thamuud. Kadabad, way beenisay, Thamuudan lilmursaliin, nimanka Thamuud la yidhahdaana mursaliintii loo soo diray, ambiyadii way beeniyeen. Id qaala, waqti ayay beeniyeen, qaala uu ku yidhi, lahum iyaga reer Thamuud, akhaahum, walaalkood uu ku yidhi, Saalixun, waa nabiyullaahi Saalixe: alaa tattaquun, war miydaan ilaahay ka baqaynin? Inii anigu waxaan idin ahay, lakum idinka, rasuulun baan idin amiinun, aamina. Fattaquu llaha, ilaahay ka cabsada, wa adiicuun, aniga adeeca. Wamaa asalukum, weydiisan maayo, caleyhi, arrinta tabliiqu, inaan risaalada idin soo gaadhsiiyo, min ajrin, ajar idinku weydiisan maayo, xoolo. In ajriya, ajarkaygu mu ahan, ilaa calaa rabbi alcaalamiin, caalamiinta maaratay rabbigooda guudkiisa mooyaane cid kale ajar kama rabo. Atatrukuuna, miyaa ka tegaysaan baa layidhi, fii maa haahunaa, waxa halkan nicmaha iyo maaratay wanaag laydin siiyey, aaminiina, xaal aa aamin tihiin, waxa halkan ilaahay idin siiyey miyaa ka tegaysaan? Fii jannaatin, jannooyin miyaa ka tegaysaan? Wa cuyuunin, ila miyaa ka tegaysaan? Wa zuruucin, zarac iyo beere miyaa ka tegaysaan? Wa nakhlin, timir miyaa ka tegaysaan? Dalcuhaa, midhaheeda iyo maxaan ku dhaha hadiim uu yahay mid bislaaday oo bushuqoo macaan oo rudaba miyaa ka tegaysaan? Wa tanxituuna, ma waxaa maaratay qoranaysaan, min aljibaali ay filjibaali, buurahana, buyuutan, gurya miyaa ka maaratay ka qoranaysaan? Faarihiina, idinkoo sancadiinu ay talax tagtay. Yacni ma nicmooyinkii iyo wixiidan anfacaya intaas kaga tagtaan ayaa buuraha gelaysaanoo guryo maaratay awooddiina idinkoo tijaabinaya, faarihiin oo yacnihii niman yani ku xeel dheeraaday maaratay farshaxanka miyaa samaynaysaan? Fattaqu llaha, ilaahay ka dhowrsada, wa adiicun, aniga adeeca. Walaa tudiicu, ha adeecina, amra almusrifiin, kuwa xadgudubka badan leh amarkooda waar ha raacino, waqtiga ha iska luminina. Aladiina, musrifiintii, yufsiduuna, fasahaadinaya, fi lardi, arlada, walaa yuslixuuna, han islaaxinaynin. Kuwa arlada fasahaadinayan islaaxinaynin, war kuwa ha raacina. Qaaluu, waxay yidhahdeen: inamaa anta, adigu wuxuunbaa maaratay, inamaa anta, In kale maahe wuxuun baa tahay min almusaxariin, kuwa la sixray baa tahay bay yidhahdeen. Waad sixrantay bay yidhahdeen nabiyullaahi Saalixow. Maa anta ma tihid ilaa basharun, qof mooyaane, mithluna annaga naga mid a. Fa'ti la kaale biaayatin aayad in kunta haddaad tahay min asaadiqiin, qaar run sheegaaya oo Ilaahay uu kusoo diray. Qaala wuxuu ihi haadihi tani, aayaddii buu marka u keenay. Qaala wuxuu ihi haadihi tani naaqatun, hal weeye, waa hal buur laga soo saaray, maaha geelan yaryare, waa neef weyn. Waadiga dhan ee ay degan yihiin qoomkaasi maalin bay cabbi jirtay, iyana maalinta kale cabbi jireen. Haa, haadihi tani naaqatun, hal weeye, lahaa waxay leedahay shirbun, inay kal biyaha cabto, waa kow. Walakum idina waxaa leedihin shirbun, inaad kalka kale biyaha cabtaan, yawmin macluum, maalin la yaqaano. Macnaha kalka waxaa la yidhahdaa, dadka reebaadiya baa yaqaanee, yacni xoolaha marka ceelka dadku maalin ma wada iman karo, waa loo kaltamaya. Marka kalkan qoladana imanaysa, kalka kalena maalinta ayaa imanaysa. Lidaalika baa wuxuu ku yidhi Nabiyullaahi Saalix, hashan Ilaahay idin siiyey biyaha hal maalin iyadaa iska leh, maalintaa qof quri la cabi maayo. Marka maalintaa maxaa laga cabayaa? Caanaa laga cabaya iyada, waa kow. Walakum idina waxaa leedihin shirbun, maalin baa kal baa leedihiinoo kalkaa aa biyaha idinku maalintiina cabaysaan laydinku iman maayo, yawmin macluum, maalin la yaqaano. Walaa tamasuuha, ha ku taabanina baa la yidhi hashaa, bisuu'in, xumaanto ha maarata ha ku dhowaanina, wax xumaanta ha ku taabanina. Maxaa yeelay fa ya'khudakum, waxaa idin qaban doontaa cadaabu yawmin, cadaab maalin baa idin maarata idin qaban doontaa, maalintaasoo cadiimin weyn, waa laydin ciqaabi doonaa. Fa caqaruuhaa, Allahu akbar, fa caqaruuha, hashii bay labada cirbood ka gooyeen. Fa asbaxuu, waxay ahaadeen na'dimiina, qaar murugooday markay arkeen ciqaabkii Ilahay inuu soo degayo. Fa akhadahum, waxaa qabatay alcadaabu, cadaabkii Allah soo degay. Ina fii dalika, arrintaasina la aayatan, aayad baa ku sugnayd. Wamaa kaana akharuhum, badankoodu may ahayn mu'miniina, mu'miniin. Wa ina rabbaka, nabiyullahi Maxamed, rabbigaana lahuwa isagoo alcasiizu, waa ilaaha qaalibka ee maaratay ka awoodda badan gaalada ee isagu muquuniya, alraxiimu, waa ilaaha raxmadda badan ee muuminiinta u naxariista. Halkaasaynu ku joojinaynaye aan carabka soo mariya bejka. In haada ay ma haada bay yidhahdeen, kuwani ma aha gaaladii Thamuud reer maaratay Caad ee Nabiyullaahi Huud diiday. Waxay yidhahdeen in haada ay ma haada, tani maaha ilaa khuluqu lawaliin, dabeecadihii hore iyo dhaqankii hore un weeye bay yidhahdeen. Arrintani markay odayaasheedu dhintaan inaanu ka daba dhimanno, cidina soo saari mayso, cid wax naga qaadaysaana ma jirto, waana dariiq layska wada marayo, dadku way dhimanayaano, macnaha maaratay waxaa lagu jiraa dariiqaas. Wamaa naxnu, anagu ma nihin bay yidhaheen, bimucadabiina, qaar la cadaabayo. Fakadabuu, way beeniyeen hum nabiyullaahi Huud. Fa ahlaknaa, waanu halaagnay hum iyaga maaratay markay nebigoodii beeniyeen. Ina fii dalika laayatan baa ku sugan. Wamaa kaana akharuhum mu'miniin, agtarkoodu mu'miniin may ahayn. Wa ina rabbaka, Rabbigaa lahuwa isagu baa la yidhaha alcasiizu, waa ilaaha awoodda badan ee gaalada ka aargoosta, alraxiim, waa ilaaha mu'miniinta u naxariista. Kadabad, way beenisay Thamuudu, Thamuud nimanka la almursaliina, mursaliintii. Id qaala, waqti bay beeniyeen, lahum uu ku yidhi maaratay akhuuhum, walaalkood Saalixun uu ku yidhi, alaa tattaquuna, ilahay maydaan ka dhowrsanaynin? Inii anigu lakum waxaan idiin ahay rasuulun, rasuulku amiinun Aamina. Fattaquu llaha, ilaahay ka cabsada, wa adiicuun, ay aniga adeeca. Wamaa asalakum calayhi, idinku weydiisan maayo maaratay xaqan min ajrin, ajra, ajar idinku weydiisan maayo. In ajri ilaa calaa rabbi alcaalamiin, ajarkayga ilaaha caalamiintunbaa siinaya. Atutrakuuna, miyaa ka tegaysaan? Atutrakuuna, miyaa ka tegaysaan? Fii maa haahunaa, waxa halkan yaallo oo nicmaha, aaminiina, xaal a aamin tihiin, waxaan Ilaahay idin siiye nicmaha miyaa ka tegaysaan? Oo fii jannaatin, jannooyinkii miyaa ka tegaysaan? Wa cuyuunin, ilaha qulqulaaya miyaa ka tegaysaan ee aa maaratay ku beeran kartaan? Wa zuruucin, zarci miyaa ka tegaysaan iyo beerihii? Wa naklin, beerihii maaratay dhirtii timirta ahayd, dalcuhaa waxa ka soo baxayaana uu yahay hadiimin, midho bislaaday oo macaan miyaa ka tegaysaan? Wa tanxituuna, ma waxaa ka qoranaysaan? Min aljibaali, ay filjibaali, buuraha ma waxaa ka qodanaysaan? Faarihiina, xaal aad tihiin qaar yacnihii guryo buuraha dhexdooda ka qodanaya oo aydaan waxba uga baahnayn. Fattaquu llaha, waar Ilaahay ka cabsada, wa adiicuuna, aniga adeeca. Walaa tudiicuha, adeecina amra almusrifiin, kuwa xadgudbay amarkooda ee mushrikiinta ee gaalnimada maaratay u banbaxay, kuwa ha raacina. Aladiina, kuwa ha raacina, kuwii yufsiduuna, fasaahadinayay, fil ardi, arlada, walaa yuslixuun, aan islaaxinaynin. Qaalu, waxay yidhahdeen, inamaa anta, wuxun baa tay adigu, min almusaxariina, kuwa la sixray. Maa anta, ma tihid, ilaa basharun, qof mooyo, mithluna, annaga laga mida ma tihid, annaga maaratay waxba nama dhaatid. Ee fa'tii biaaya, aayad kala kaalay Ilaahay, in kunta, haddaad tahay, min asaadiqiina, qaala kuwa runta sheegaya.
Qaala wuxuu ihi haadihi tani naaqatun waa hal weeye, lahaa waxay leedahay, waa aayaddii, shirbun cabitaan ayay leedaho biyaha maalinta ayadaa iskale, walakum idina waxaa leedihin shirbun maalin baa biyaha ka cabaysaanoo kal baa leedihiin, yowmin maalin oo macluumin la yaqaano, maalinna waa adiga hashaa cabaysa, maalina idinkaa cabaya, sidaasaa ugu maaratay ugu kaltamaysaan. Walaa tamasuuhaa ha taabanina baa layidhi, bisuu'in xumaan ha ku taabanina hashaa, fa ya'khudakum waxaa idin qaban doonta haddaa ku taabataan cadaabu yowmin cadaab maalintii, maalintoo maaratay cadiim weyn. Fa caqaruuhaa hashiibay ayay maaratay dab maaratay ay cirbaha gooyeen. Idin bacasa ashqaaha waynagii soo marray. Faqaala lahum rasuulu llahi naaqatallahi wa suqyaha waa kii yidhi. Facaqaruuha cidhibta ayay maaratay ka gooyeeno, fa asbaxuu waxay ahaadeen naadimiina inay murugoodaan, leanna 3 maalmood la yidhi maratay tamatacuu fii diyaarikum 3 ayaam, 3 maalmood sugaa la yidhi. Saddexdii maalmood ayaa waxay arkeen calaamaadkii nebigoodu u sheegay, nebigoodii iyo dadkii muuminiinta ahaana ilaa meesha ciqaab baa kusoo degayey, way ka hijroodeen, way ka tageen. Lidalika baa Ilahay wuxu uhi subxana wa tacaala fa akhadahum alcadaabu, 3 maalmood gudahood cadaab hanqara baa qabtay subax hore. Allahu akbar. Ina fii dalika arrintaasina la aayatan aayad bay ugu sugnayd. Dhammaantood iyagoo jilba maarata jilbarsan ayay meeshii ku dhinteen. Kaan lam yaqnuu fiiha may meel ku soo marray, iyadoo la moodo inaanay weligood daartooda la degin. Waa kow. Wamaa kaana aktharuhum, ilahay wuxuu ihi badankoodu may ahayn mu'miniina mu'miniin. Waa kow. Wa ina rabbaka rabbigaana nabiyullaahi Maxamedu lahuwa isagu alcasiizu waa ilaaha gaalada ka adag iyo cid kasta oo daandaansata, alraxiimu waa ilaaha raxmadda badan ee muuminiinta u naxariista iyo kuwa isaga soo laabta. Halkaa hainoogu joogo caawa. Walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Sidii hore baan idinku sheegay, weekendka insha Allah sabtida iyo axadda ardada qur'aankaynu soo dhigan jiray baynu waxoogaa maaratay camiraynaa. Sheekh ninka la hahdo, maxaa la hahdaa, Cabdifataax wuxu uhi ardadii oo dhami way wada baqato, waxay imtixaankii xasay ka baqayaan. Imtixaanku maaha wax laga baqo, macnaha imtixaan imanka laydin weydiinayo aad dhacaysaan ma jirto. Walaalayaal, Ilahay idin barakeeyo. Waxaa loogu talagalay ardadan horta inay cajaladii soo dhegeystaan oo labada qofee kastaba dersiga la yidhaahdo soo dhegeysta inay soo dhegeystaanoo macnaha marka lagu leeyahay waxaa loogu talagalay inaynu wiiggaa samayno muraajaco. Imtixaankaas alkiisaba waxaa looga dan leeyahay in ardaydu horta nin waliba dersigii layidhi soo dhegeysto uu soo dhegeysto oo cilmigii uu dib ugu laabto kow. Kadibna qofkii isagoo iska diyaara su-aalo yararoo iska fududoo wixii aynu imanka sanoo kale uga sheekaynayno. Suuraddu waa imise aayadood? Ile masxaf kasta way ku taallaa. Suuraddu ma makiba mise waa Madiina? Masxaf kasta way ku taallaa. Isla markaana dee cajaladaad soo dhegeysatay bay ku jirtaa. Haddaba la fiirso aayaddaas si guud af Soomaali iyadoon sanba loo sheegin, maxaa aayaddaas macnaheeda guud waa maxay? Haddaba la fiirso, maxaad ka fahantay? Ma xijaab bay ka hadlaysaa? Ma gaaladay ka hadlaysaa? Ma muuminiintay ka hadlaysaa? Marka ardaydii wuxuu yihi badankoodii qof waliba uu baqdo maaratay, ilaa maaratay ardaydii boqolaalka ahayd ee meesha ku jirtay ilaa 30 ama dhowr iyo 30 baa diyaara buuri. Macnaheedu qof qura ha ka hadhin, leanna qof yani maaratay wax lagu samaynaya ma jiro. Qofka maaratay labadii qof ee la israaciyaba inta koolka lasoo geliyo baa la odhanayaa suuraddii inta lasoo saaro maaratay waa suuraddu waa imse aayadood, waa wax fudud, xaggay kusoo degtay, haye maxaad yani suuradda guud ahaan nooga faa'iideyn kartaa? Haye qofku maaratay labadii qofna waa iscaawinayaan oo qofkani hadduu taa garan waayo qofkii kale la weydiinaya, haddii labadan qof garan waayana qof kaloo saddexaad oo meesha ku jira la odhanaya yaa nooga faa'iideynaya. Marka labadaa cisho waxaan ugu talagalnay ardaydii tafsiirka in ardayda kale iyo dadka qolka ku jira oo dhamina ay tusaale u qaataanoo labadaa cisho ay noqoto laba cisho aynu ku nafisno oo waxaynu soo dhiganaynay. Hadaba ila qof waliba dersi buu soo dhegeysanaya, dersigana YouTube-ku ku jira. Marka yacnihii wax laga baqdo iyo waxaa ka warwaartaatoona ma jirta. Waxaynu doonaynaa uun diintaynu soo dhiganay inaanay inaga noqon sidii berigii hore xerta aynu si academica oo yacnihii uga faa'iidaysano oo aynu dib ugu noqono, leanna 50kii dersi marka qof waliba mid soo dhegeysto ee kii soo dhegeystayba wax laga weydiiyo ardaydu albe marata alcilmu bayna talaamiid, xataa anigii baa idinka faa'idaya oo shuyuukhdii kale imanaysa baa idinka faa'idaysa oo ardayda kalen tafsiirkaba ku xidhnayn baa idinka faa'idaysa oo la odhanaya alla tafsiir baa la dhigan jiray, alla su-aal baa la isweydiinaya, allahnana qeybta kale aan raacno. Marka khayr weyn baa la isugu imanayaa. Waxaa ka cabsataan iyo maxaan ku dhahdaa maaratay oo qof waliba uu yidhaahdo maratay imtixaan baa la qaadaya, imtixaan ma jiro inta lasoo saxo qofka maaratay yani maaratay lagu ridayo. Ee imtixaanku waxa weeye in qof waliba dersiga loo diyaarinayana uu soo diyaariyo, su-aalana laga weydiiyo, su-aashaa fudud ee uu ka jawaabayana dadkii kale ee publiga ahaa ay ka wada faa'iidaan, dabeedna ardaydii oo dhan faa'iidadii ayna wada gaadho.
Marka Sheekh maaratay ninka la yidhaahdo Cabdifataax, dib ugu laabta oo isa soo diiwaangeliyo, cabsida iska daa. Ilahay idin barakeeye, wajazaakum Allahu khayr. Labadaa dersina, labadaa imtixaanna waxaynu ka dhigan doonaa habeenka Sabtida iyo habeenka Axadda, waqtiyadeena caadiga ahaa. Matalan 8 oo kale maalinta fataawuhu jiro, bacda fataawahaynu ka dhigaynaa. Maalintaanu fataawuhu jirina waynu ka soo yar hormarinayna waqtigii, ila waqti badan baynu ubaahanaya oo maarata imtixaan ardada maadaama kool la gelaayo ilaa 2 saacadood iyo bar baynu habeen walba u baahan doonaa. Duruusta kalena waynu iska yarayn doonaa labadaa habeen. Marka soo dadaala, Ilaahay idin barakeeyo. Waa jawi barakaysan oo Qur-aankeennii aynu halxidhaala iyo maaratay wax iska weydweydiinayna fudud. Waxa laydin weydiinayana qof waliba wuu soo akhriyaya, leanna already marka qofkan su-aasha la weydiinayo waxaa la hayaa magaciisii iyo suuraddii la yidhi soo akri dersigii. Marka dersigaad soo dhegeysatay ee maaratay YouTube-ka ku jiray ayin baa la weydiinaya, wax kale lagu weydiin maayo. Ka kalena waa la weydiinaya. Marka ka kale marka la weydiinaya adaa dhegeysanaya, ka kalena aduu ku dhegeysanaya. Cilmigii oo dhamina marka waynu soo ururinayo, wax badan baynu ka faa'idaynaa. Publica kale idin dhegeysanayana wax badan bay idinka faa'idayaan. Dersigana waxaad arki doontaa marka in uu jamaaco badan imanka oo boqolaalka imanka dhegeysta in ka badan inay kusoo biirto. Marka Ilahay idin barakeeyo, wajazakum Allahu khayr, wsala allahuma cala Muxamed wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima, wbarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiin inaka xamiidun majiid. Wajazakum Allahu khayr.